Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan dalka Mareykanka, waxaana si rasmi ay ugu qeybgalayaan shirka 72aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku fariisan doona kursiga Soomaaliya ay ku leedahay xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana inta shirka uu socdo uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin caalamiya oo ka socda oo ka qeybgalaya shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Warar ka soo baxaya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay mas-uuliyiin ka qeybgeliyay shirkaasi, waxaana uu kala hadlay arrimo quseeya dalka Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ugu qeybgelaya shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, wasiirka qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa UK iyo sidoo kale Sweden oo ah diblomaasi ka tirsan dalka Soomaaliya.
Waxaana soo booqatay maanta safaaradda Jarmal. Safaaraddaas markii ugu horreysay waxay booqatay madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ay tagtay. Waxaa laga wada hadlayay booqashada ku saabsaneed waxay ahayd mashaariicda Jarmal ay ka fuliyaan Soomaaliya si loogu sameyn lahaa dabagal. Waxaa jiray sanadkan bilowgiisii waxaa booqasho ku yimid waddanka wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmal. Dowladda wadahadal dheer bay yeesheen oo taabanaya meelo badan, mashaariic fara badan. Marka safaaraddani waxay daba socotay ama shirkayga wuxuu daba socday shirarkii hore u socday ee wasiirka arrimaha dibadda iyo mashaariicda Soomaaliya iyo Jarmal ka dhexeeyey. Saad la socotaan, dowladda Jarmalka Soomaaliya waxay ka fulin jirtay mashaariic aad u fara badan. Maanta waxyaalaha laga hadlayay waxay u badnaayeen mashaariicdaas. Jarmalka waxay ballan qaadeen inay fulin doonaan, ay bixin doonaan waxa la yidhaha vocational training centers. Dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan mashaariic fara badan ay horeyna loo ballan qaaday. Marka qaabkii loo fulin lahaa, dhamaystir loo sameyn lahaa ayuu ahaa shirkan maanta laga wada hadlahay. Waxaan is leeyahay wuxuu ahaa shir si fiican u dhacay, rajo fiican iyo natiijo fiicanna aan ka filayno mustaqbalka.